Ama yaa Daarooday sidaadii dheh, oo marra Siwaaqroona kuu timaado, marra Cali Saleebaana kuu yimaado, marna ma garanaysaa Maxamuud Saleebaana kuu yimaadee, sidaadii baad bararaqlayn doontaa. Mid baan kuu sheegayaa, dagaalku waa dagaal, nabadduna waa nabad. Wax u dhexeeya waa yacyacood. Adiguse waxaad mooddaa inaad iminka yacyacood taagan tahay, waayo ninka bartan kugu matalaya meeshan joogaana wuxuu leeyahay nabad baan doonayaa, nabad baan doonaya inaan dadka kula noolaado. Kiise ciidanka ah ee qoriga u sitay iyo ka garaadka ah ee matalayaana wuxuu halkan la taagan yahay, ma garanaysa, waan dagaalamayaa. War annaga labada af midna ma naqaano, annagu hal af baanu naqaanaa, waana qoriga. Shalayna kaasaanu ku dagaalamayna, maantana kaasaanu sidanaa, ma garanaysaa, dhuuntiisa iyo keebkiisa maantana kaasaanu sidanaa. Ceerigabana kaasaad kaga maqan tahay hadda today. Ceerigaaba waxaad kaga maqan tahay waa xabad iyo dagaale, nabad maaha. Ninka shalay iyadoo Ceerigaaba, ma garanaysaa, daan waliba ay nabaddeeda ku joogto xabadda ku daaray ee dagaalka u keenay adiga weeyaan. Ninka maanta xabadda kaga maqana adiga weeyaan. Ninka doonaya maanta inuu xabad ugu soo noqdaana waa adiga. Waxba ha laba aflaynin, raggu waa ishayaa, sallintana waa isku hor fadhiyaa, Ceerigaabana waa isku hor fadhiyaa. Boqorkan aad leedahay cidna ma matelo, adeer wuuna matelaa, annaguna matelaa, dowladduu matelaa, mansab buu ku fadhiyaa. Intaa uu sheegay baana runa, waxba ha beeninin. Adiguna Boqor Burmadow hadduu ku yidhi dagaal baanu doonaynaayo Dhulbahan, inaad tidhahda Isaaq ma matele iyo Somaliland matele, meesha waxaasi ma yaallaan. Dagaal baad dalbatay, waa lagula aqbalay, dagaal baa la doonayaa, dagaalka aqbal. Cid baryo iyo wanaag iyo ma garanaysa meeshan maba taallaba, baryo iyo khiyaaligaasi meeshan ma yaallo. Meeshan hal qodob baa yaalla. War maxaa lagaga soo baxay Laascaanood? Waa dagaal. War meesha laysku hor fadhiyaa waa xaggee? Waa sallinta. War meesha labaad laysku hor fadhiyaa waa xaggee? Waa Shingeed. War meesha dagaalka lagu kala maqan yahay waa xaggee? Waa Ceeri Gaabo. Ninka nabadda iyo wanaagga doonaya waa kuma? Hu yuuse ka doonayaa? War dagaal waa dagaal, nabadina waa nabad. Annaguna dagaal baanu haynaa, wax kale ma hayno. Aad baan idiin salaamaya.
Waa kaa dhacday.
Jeclaa insha Allah, anigu ma qabto, waa ka cudur daaranaya, waa ku siini
Wareegto looga dhig waas, wareegto looga dhig waxba kale.
Laakiin haddaad caytanto intaad tirahday dadku odhanaya soo dhow marka.
Asalaamu calaykum. Horta Akhyaarta dhammaantii waa islaameen.
Calaykum salaam. Waa laga qaaday.
Horta meeshan hadda entertainmentiyan ku haynaa, hadda dagaal qori islama hortaagnin. Waxaan rabaa aniga aragtideyda hadalkaas, yani mataqaanaa Boqor Buurmadow uu ku hadlay. Aniga waxay ila muuqataa hadal qaldan ayay ila muuqataa, sababtoo ah dagaalka hadda Lander waxyaabahu ka dhawaajinaya waxaa ka mid ahaa, adeer, dagaal waxaan ku kala calaf qaadno ayaan kala helaynaa. Nin horta dagaal waa la dagaalamay, labadii 2 sana la dagaalamayey, waana lagu kala adkaaday, dagaalna waa lagaga adkaaday. 400 oo nin iyo waxalaalay waxay aad tigni ka haysatay ayaa halkaa lagu haystaa Laascaanood. Ayada maad waawaan ka geshid, maad wada hadal ka geshid. Markii saa lagaaga saaray adoo kibir iyo edebdarro dad ku soo doontay, ayaa halkaas markii lagu geeyey xaduudkaaga ah, sharaf iyo gobonimo in la kala dheer yahay, waxay yidhaahdeen garaadadu ciidankii ku baacsanayey go'aa loo haatiyey. Waxaa la yidhi, adeer, halkaa yaynaan u dhaafin. Dagaal gobonnimo oo sharaf ah oo gobonnimo loo dagaalamay kaasaanu aqaanaa. Inaan soo fadhiisto TikTok oon iska cabaado oon iska qayli. Haddaba ogow, anigu saa markaan kuula hadlayo ma ahi Harti, ma ahi Daarood, nin Soomaaliyeedaan ahay. May maqlaysaa? Laakiin waxaan markhaati ka ahaa shalay wixii dhacay. Waxaan markhaati ka ahaa in yacni mataqaanaa si kasta kor iyo hoosba inta lagula hadlay, war aan wada hadalne, Naga baxa lagu yidhi oo aad diiday, dabadeedna xabad la iskaga kaa saaray. Xaduudkoodii markay gaareenna waxay yidhaahdeen yeenaan halkaa u dhaafin. Dagaal sharaf hadduu leeyahay kaasaa sharaf lahaa. Maanta haddaad tidhaahid dagaal baan soo qaadayaa hood bootaysidna, halkii shalay ayaa ku sugaysa. Intaad hadda dagaal qaadayso, maad ragga hadda kaa xiran waan waan iyo wadahadal ka gashi. Adduunka ma aha qofku yacni mataqaanaa haddii inta xisaab uu ka shaqeeyo resultigii laga rabay inay u soo baxday ay u soo bixi weydo, inuu ku celceliyo ma aha. Caaqidadii uu ka shaqaynaya inuu ku celceliyo ma aha. Waa inuu qofku wax kale qaab kale oo u maraa. War in adeerow, dagaal ama Dhulbahanta dheh ama maamulkan cusub oo Waqooyi Bari la baxay dheh, nimayahow dagaal waa dagaalanteen, dagaalkiina waad ku kala adkaateen. Adkaan dambe ha suginina horta, inaad dib dambe aad u adkaataan ha sugin. Sababtoo waxaan saa u leeyahay, ninka aan gurigiisa gurigaaga kugu haysan oo yacni mataqaanaa adigu gurigiisa aad ku soo doonanayso, haddana aad rabto inaad gurigiisa kaga adkaato, waa midaan dhacayn. Caqligu ha kuu soo noqdo. Caqligaas wareersan oo ummadda yacni mataqaanaa lagu wareeriyey waa caqliga ah Ingiriis baa xedi siiyeyoo xedkii Ingiriis isiyaan doonayaa. War waxaasi wax caqliga bini aadamka galana ma aha. Dalkan ka hor Ingiriisku oday gaal ah oo gumaysi ku yimid oo ahaa, qabiilaad Soomaaliyeed oo wada degan oo qolo qolo waliba meesha ay degan tahay ay taqaana ayuuna soo dhex degay. Ingiriiskiina in adeer beri hore u tegi. Ingiriiskii haddii dhul uu ku siinayo London iyo yacni mataqaanaa meelaha dhul ha kaa siiyo, laakiin dhulkani waa dhul Soomaaliyeed. Soomaali baa tahay, laguma diidana, laakiin inta aad ka degan tahay oo Ilaahay uu kugu abuuray laguguma haysta in adeer degano, dowlad ka samayso, ismaamul. Laakiin cid kale gurigeedaan soo doonanaya han ku maamulayaa, in adeer cidina kaa yeeli mayso. Hadal dhici karana ma aha. Nin gurigiis intaad ka qaadana wallaanad u xukumayniyo bilaahi tallaahi, hadda kitaab waa anigaa kuu maraya. Marka waalidaas harka cad la riyoonaya intaad iska daysaan, Isaaqow, ilmaadeer riyaalo, dowladnimo, dowlad Somaliland la yidhaahaan nahayaa tidhaahdeen, waa laydinku aqbalay. Somalilantaada guryahaaga ha ku maamusho. Haddii gobolkan Waqooyi Bari hadda maamulkan la sameeyey ay kugu soo doontaan guri adigu aad leedahay, ayaga khaldan. Qaladka sida adiga hadda kuu saarayo ayaan u saaraya, laakiin weli adaa u haliilaya dhul adan lahayn oodan deganayn oo yacni mataqaanaa lihina aan adan u lahayn ayaad leedahay anaa leh, Ingiriis baa i siiyey. Ingiriiska ma dhaxalkiisaad lahayd?
Aad baa mahadsantahay taakay, waa kaa dhamaatay.
Haye walaal, haye.
Aad iyo aad waa oday Soomaaliyeed, laakiin waxaan jecelahay maaha personal shakhsiyaadku inuu shakhsi la hadla aragtidiisa maaha. Qofku waa xor weeye, laakiin si guud ama si caan baa loo hadlaa, saasaa ka wanaagsan si aanay foday naga noqon. Insha Allah aynu ku cag joogno aragtida waxa weeye ninka kan Boqor Buur Madow ma waxa weeye qish baa ku jira arrintan iyada ah. Haddii ifan ay dhacdaba oo labada maamul ay heshiiyaan ama cunaqabatayn ay ku heshiiyaan ama wax kale ay ku heshiiyaane, maadaama oo ay diyaarad ka soo degto waxa weeye maamulkan cusub ee Waqooyi Bari, waxay u waayaan miyaa jira? Macnaha inaynu taa ku cag joogno oo aragtidiisa aynu waxa weeye dabcan haa wax ka qaadanno aan idhaahno waxa weeye meesha tan ma waxba ka soo socda ayaa shay aad u muhiim ah. Soo dhow markaa. Waa inagu saxdayba aad iyo aad.
Iska sii dayaaba.
Waan siinaynaa talow yaa sidaad usoo kala horeysa kala qaadan doonaa insha Allah. Aad iyo aad. Qaada adigu maxaa kaaga baxa aragtay ninka?
Waaya, war horta waa idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa.
Waa ka soo horeeyay, laakiin dhib male, ha qaato.
Iskada waa kaaga dhacday qaadanaysaa. Niyo ugasow, horta su-aashaad ugu dambeysay ahayd waxba ila waayeen may walaale, waxbaanu cid waayi mayno. Waxaa waa hore ka tashanay, albaab kastoo nalaga soo geli karo bil hore iska awdnay, ma garata?
Raaca inoo garaaca shashada insha Allah.
Marka cid aan bilaado anu aan maanta u baahnay ma jirto. Wiilka halkaa laan dheeraynayaan lahay gaal islaamtoona waddo u hayn.
Qodobkii Buurmadow haddaan kusoo noqdo, horta ninka le Buurmadow ee annaga weerarka loogu hanjabaya, geelisii soo lumay buu soo dooran kari waayey. Habar Jeclo weeye, Habar Jeclo waxaa laga waayay wiil geeli soo doonta soo doonay, gabdhaha loo soo dira. Yaa uu dhulkaya kusoo weerarayo ee annaga loogu soo hanjabayo, geeliyaa luu celinay ha kusoo doonto horta. Taas horta waa taas. Arrinta hubka dhigista, awoodda hubka aniga lagaga dhigayo, maxaa kiisa muxuu igaga ceshan waaye? Kiisii aan isaga ka furanayey, markaan ka furanayey ka tirinayey, muxuu igaga ceshan waayey? Ma laba hubka dhigisood baa dhaca? Ma nin hubka laga dhigo farabalo bacad hubka ka dhiga, isagii baaba laga dhigay mar hore. Garxajis muxuu lahaa? Dhuuma badale nimankii markaa dhicinba maayaan kulla shiike kumayaalna baa booma tira dhaafa boqolaalka sugaan dhicin iyo teedisaba dhibsan tignikada dhammaatay iyo shilkaha dhoodi weli daatan kaaraha dhufayskii ku hadhay aan dib loo dhiwelin bi'amka haweenkuna dhurteen baa dhayga ugu weyn. Dhuuma badale nimankii horkacay dhicinba maayaan nuux Taarigii dhinaca buurhaayoo ka dhammaatay ina bixi iyo labadii dhohlaayoo dhaartii horeetiya lawaa dheereraqdoodii dhaqanxumada bootaan ku taal dhaybay qarin waayo garhka yogolku buu dhiiranay dhalashadiis iyo dhadigii horeete iyo u dhuray koran nabiilihii bal inay dhalool iyo yihiin dumar waxaan dhaabin dhirbaxada fiimiyo raxmay dhaga barjoomeen nin Isaaqaa lahaa.
War garaaca inoo garaaca, culeys bay naga rabaan.
Waxaan malaynaa Habar Jeclo ninkii ugu sarreeyey wuxuu ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan isagoo ambalaasaan sanka dhiikada ayaanu soo qaban. Nothing, wax kaloo laysu sheegi karo iyo hadal kaloo la shubi karo ma jiro. Kii ku soo xigayna wuxuu ahaa ninkii madaafyada hagi jiray, waxaa la yidhahdaa
Ugaas way tuurin dee.
Ninka la Barduuf buu ahaa.
Baalkee baalka dadka tuuraya.
Isna wuu noo xidhan, isna wuu noo xidhan yahay. Habar Jeclo nin dhaqaaqa odaygii muruxsanaayo Cali Barro jiida ka maqlaa baa laga baxsaday. Nothing, wax kaloo meeshan jira ma jiraan. Buur Madow tuutu soo xidhay, wuxuu yidhi ciidankaan hogaaminaya, isagoo edaable buu huleelay. Edaab isagoo leh 400 baan ku wareejiyey Ciro, 6000 oo wiil baan ku wareejiyey. Maxaa u wareejinaysa? Maad soo wareegtay dad 400 iyo tigniga iyo 6000 oo wiil haysatid? 6000 oo wiil baad haysane, haddaad xataa 50,000 ahayd, waa kuwii aanu Qorilugud halkaa ka wada cabaadaya lahaa magaalada lagu oloshiiyey dhirta, waa kuwa dhirta ku gubay wey. 6,000 oo wiil aad sheeganaysid waa kuwii la keni waayey. Buqdharkeyn baanu soo ceshanaynaa ee cagafta lagu aasay. Ki cagaf lagu aasay bay dad intay qaatay yaan Cirow naga qaba, waxaan meelaanu geyno ma hayne. Wax laysu sheegayo iyo dood maanta annaga Isaaq dhex taalla, Isaaq way xishoon lahaayeen. Wallaahi bilaahi tallahi, hadday dad wax isku falaya yihiin maanta intay soo fadhiistaan Dhulbahante lama soo hadleen, buur bay geli lahayn. Laakiin wadada qayilsano murqaansano, qofku markuu iska murqaansaya daaru iska dhistaa, marka waagu barya murqaan ka baxana lagti wuxuu wuu waayaa. Marka waxaynu odhan karnaa waa sheeke murqaan oo keliya. Haddii wax la weerarayo, laba tallaabo annaga Isaaq noo dhexaysa, aakaha iyagoo iskaadhaa, laakiin annagu go'aankiisii madaynu qaateen baanu ku taagannahay oo ahaa ha ku xadgudbina dadka maatada ah iyo masaakiinta. Tii baan ku taagannahay, ma xadgudbayno. Laakiin ninka la doonaya awood isku hayaa, barxaddaasaanu joognaa, ha loogu yimaado. Waxaa arkay nin halka ka hadlay oo lahaa ee nabad baad doonaysaan. War nabadda waxa la wareegaya waa adiga, waxa sagaalka af ku kala hadlaya waa adiga, waxa maalin walba le gogol baa dhiga TV-ga taagan waa madaxweynahaga weeye, annaga ma aha liyahow. Annaga wax labadaanu kaa doonanaa ma jirto. Cag baanu madaxa kaaga dhufanay, waa ku erinay, edaab yalaan kula gurigaaga joog. Haddaad ka soo noqotid latiimiska daran baanu kugu dhufanaynaa. Wax kale aan ka wada hadlanaa ma jiro, dood kale dhex taallaa ma jirto. Gaaba baa doonaysa, haa, waa ugu soo noqonaya, haddaaba kuu sheegaya. Erigaaba dagaal baa ugu soo noqonaya, waana imanaya. Ay futadaad ku difaacan lahayd yaa lagaa waayey, waxaad ugu warwareegi. Taasina waa taas. Leo waxaa wanaagsan hadalku haddaanu waxba tarayn oo ceeb uun aad ka dhexlasid inaad aamustid baa wanaagsan. Waxaa arkay isagoo le Daarood baad ku soo gashay, Daarood, Daarood soo aniga maaha. Haddii Ilahay kurtan adiga kaa dhigay, adiga cidi kula dhalan, cidna kulama dhalan, cid ku soo raacdaad weyday latig. Ilahay baa kurtan kaa dhigay, Ilahay baa dadka bixiyadii, annagu ma bixino. Laakiin anigu wiil laandheeraa oo darwiisha oo halkaa taagan oo xaawiya aada buur kugu uriyey, shalayna aad Ingiriis ka hoos gashay, maantana aad Oromo ka hoos gashay. Oromo maanta gaalku qaabilaad la'dahay, gaalku qaabila oo iga kaa reebaad la'dahay. Tabardaraduna waxay kuu geysay inuu buur madow halka soo fadhiisto yidhaahdo xaggaa Puntland baa ka soo weerarsa. Puntland ma adiga wisti? Maxaa adigu maxaa tahay? Ma adigu reer ahayn ilaa maxaa hartiga ugu dhex wareegi? Anu ma ku kala leefleefo, ma ku kala aqaano. Sideedda habrood iyo wuxuu la socdo madaxa lacag kala dhaca. Anu wiil Dhulbahanta ah mid aan jeclahay ma jiro.
Laakiin waxaa wax kala jeclaysanaya ee xagga lamid Harti madax cad kaga hayo, xagga le walaalkay Harti baa kursiga saaraya. Adiga weeye, aniga maaha. Marka anigu waxaan ku leeyahay, waa leo nin Isaaqaa tahay, alla nin Dhulbahanta ama ahay. Welcome to ballaanka. Haddaad wax isku haysid, halkaa isugu keen saar xalaha la anu lama wato. Wiil Dhulbahanta baan Harti hay soo raacina, Daarooda hooy imanina. Anu xiliyahaygan halkaa ku fadhiya, ma soo ooyo, ma soo cabaado. Waxaa kii adoo le wiilal baa barnaxaa waanu tegaynaa. Waa ballan inaan Hargeysa ka taago calanka buluuga. Anaa hadda kule waxna igama bedeli kartid.
Aad baa mahadsantay.
Waa ku salaamaya.
Waxaan siinaynaa Hawd baan siinaynaa. Hawd, soo dhowow insha Allah.
Waa dhowahay.
Maxaa ka aragti waxa weeye dabcan ama hadalka waxa weeye Boqor Buurmadow.
Ma aad baan aan ula socday mawduuc bilowgiisna waa ogaa. Horta niman yahow, waa idin salaamay dhammaan. Horta wallahi dadku waxaa moodaa inay jecel yihiin in ay maaragtay ay isriixriixaan. Horta dadka Soomaalida horta waa dad wada dhashay weeye. Dad dhiig ka wada dhexeeya weeye, waa dad wada dega, waa dad dhulka dhexeeya, waa dad hadduu la ka horon yahay aan kala guurayn, sina aan u kala go'ayn. Waa xaqiiqda dhabta horta waa taa. Qof walbana waxaa wanaagsan in lagu tixgeliyo rabitaankiisa iyo xorriyadiisa, in lagu tixgeliyo iyo nabadiisaba. Soomaali waa isoo dishay, waa iskala soo daashay dil. Waxa weeye ilaa hadduu ilaa ku roon yahay 90, 91-kii ilaa wixii ka dambeeyey waa laisdilayay. Cid kala adkaatay ma jirto. Mar walba waa lagu celceliya hadalka. Dadka waxgalka leh oo waxtarka leh oo bulshada jecel inay nabad ku wada noolaadaan mar walba way sheegaan Soomaali dil way iskala soo daashay, lama mana la kala adkaan. Ilaa hadda wax kala adkaaday waa la la'ya Soomaalida. Horta taasaan ka dhahayaa. Dadka dhiigga ama colaadda ama dagaalka hurinayo ama jecel inay laisdagaalo, dagaal wiil kuma dhasho hadduu ilaa ka horan yahay, awood kuma dhalato, waxqabad kuma imaado, horumar kuma imaado. Wax hadduu ilaa ka horan yahay laga faa'iido aan ahayn dembi iyo baaba iyo ummad inay maaragtay si xun loo eego oo la Liido mooyaane, si kale horta waxa weeye wax kaloo lagama dhexlo. Arrintan Buurmadow, runta horta codkan Facebookan ku arkay isagoo wareegayo, horta waa ka naxay xaqiiqatan. Cod wuxuu ahaa cod yacni runtii wax aad iyo aad u xun ay ka dhex muuqdeen. Qof isina oo bulsho matalayo oo reer matalayo, horta in uu maaragtay ummad dhiigeedu uu ku farxaa ama uu u qorsheeyaa ama uu dee heshiis dad kula galaa. Horta dadku aan la yaabay 2025 dadku way iloobeen iyo wixii ka horreeyeyba, wixii 2023 ka dambeeyey iyo wixii sanadahan hadda dambe lagu jiro. Dadku waxay iloobeen, war dadku Islaam may ahayn? War dadku dad muslimiin maahan miya? War qofkan qofka dhiigga walaalkiisa ama qofka muslimka laa ilaaha ila Allah dhahayo oo salaadayo oo dukanayo oo hadduu ilaa kura Ilaah ku xiran oo dhulkiisa jooga iyo qof kaloo dhulkiisa dhul aan ahayn raba inuu maaragtay ku duulo oo qof muslim dhiiggiisa u daadiyo, war dadkan maxaa ka siya? Intay u socdaan? Xaggee loo wadaa? Weli waa lagu wada qanacsan yahay, waa lagu wada farxsan yahay. Horta taa baa ka leeyahay oo qofka ka shaqeynaya isinka ka shaqeynaya xumaanta iyo dhiigga dadka inay daataan, war waxa qofka isin lama dhigi karo, lama taageeri karo. Hal meel in looga soo wada jeestaa fiican. Tan siyaasadda aan gudagalayaa marka. Horta ninkan Ciro ee hadda madaxweynaha ka ah Somaliland horta waa nin siyaasi ah. Siyaasadiisana waxay daaran tahay ama uu qorshe uu ugu jiraa waxa weeye inuu nabadeyn ka shaqeeyo. Waa nin aan colaad baa horinayn sida hadda u muuqato laga arkay astaamihiisa siyaasadeed. Runtii ani sidaan aan u arko, ninkan wuu iska aaminsan yahay maana ahdaafta uu maaragtay tooganayo inay fog yihiin siday u egtaa. Sababta maxaa yeele muddadii yareeduu joogay heshiisyo caalamiyuu galay. Hadduu ilaa ku roon yahay arrimaha Somaliland hadda waxaa looga ololeynayaa, sida aan yani ku maqlayno maqaalada nooga ah, hadduu ilaa ku roon yahay Maraykanka iyo baarlamaankiisa iyo xitaa waxa weeye biil baa la rabay in laga gudbiyo oo ku aadan in Maraykanku uu heshiis kala saxiixdo base ah, military base, inkastoo ay taa khatar ku tahay dadka laftirkooda meesha degan, maadaama ay dana uu ka leeyahay Xuutiyiinta iyo waxaan ognaa. Taa arrin kale waa ma raba inaan ogolo, laakiin muhiimadda waxay taa usoo qaatay arrinkaa. War Somaliland, dadkan Somaliland sheeganayo oo hadduu ilaa ka horreeya inta haddadan maamusha ee yani uu Somalilandu ay ka taliso, waxaan aaminsanahay waa in is ogol wey hadda isla joogta oo ku qanacsan. Intan is ogol oo hadda ku qanacsan oo isla joogta, walaal, wadan haddaad doontaan waa noqon kartaan, haddaan doontaan waxaa noqon kartaan dowlad idin waxaad doontiin baa noqon kartaa. Sababto waxaa la Jabuuti oo idinka yar dhul ahaan sidaan filay geographically waa dal Oo madax bannaan oo Soomaaliya ah, hadduu ilaa ku horooyan dad Soomaali ah ay leeyihiin, oo adduunka wax la qaybsada, oo heshiisyo caalamiya galo, oo hadduu la dhaqaale u gooni leh. War qasab iyo hadduu ilaa ku roon yahay xuduud Somaliland la leeyahay ee Ingiriisna siiyey baan maarata soo xiranaa. War waxba waa ka faa'iidi weydeen. Soomaaliya hadda Somaliland waxyaalaha ay kaga goosatay ama markii horeba ay hadda ku andacoonayso inay kaga go'day waxaa ka mid ahayd hadda ka hor baa nala dilay ama dhibna kala gaaray, iisad bursi iyo saami qaybsi ka dhexeeyey waqtiga. Maantadanna dad aad saami qaybsi ku heshiin weydeen oo aad isdisheen oo wixii lagugu sameeyey wax u dhow aad ku samayseen oo idinka adkaaday oo aad kala baxdeen oo nabad iyo xasilooni idinkula nool oo noloshooda iyo adduunkooda raacanaya iyo horumarkoodii, inaad dhahdaan waxa weye qasab baan maaragtay aad nooga mid noqonaysaan. Ani waxaan u malaynayaa waa caqli aan shaqaynayn. Horena waa usoo tijaabiseen, haddana in lasii wado wax faa'iido ku jirta male. Haddadan haddii xitaa ay dhacdo maamulka Puntland, maamulka jooga hadday cunaqabateyn dhankaa ka saaraan oo idinka halkana dee waa ognahay xiriirka idinkala dhexeeya uu adag yahay, oo dadkan meel walbay wax usoo mari karaan. Dadkan waa dad aqoonsi leh, hadda maamul bay noqdeen, dowlad dhan bay ku xiran yihiin oo dhaqaale iyo hadduu ilaa kor hub iyo wax walba fasax ilaahay yacni u haysata. Marka ani waxaan dadku kula talinayaa, ilma adeerayaal oo nabad ayadoo lagu wada noolaan karo oo la arki karo, waxa weeye colaadda waxba ma dhasho. Iska daaya colaad, nabadda ka wada shaqeeya, nin walba mintaqadiisa ha horumarsado. Intaas kaga baxa.
Ninkan waxa weeye Buur Madow la yidhaahdo, waxa uu doonayaa ama uu rabo dadku aad uma fahansanaa. Buur Madow wuxuu doonayaa oo la qaraaraatay ninkan talada hadda Somaliland gacanta ku haya. Marka si uu dadka reer Somaliland iyo waxa weeye Ciro uu isaga hor keeno, waxa weeye buu ninkan horta intaasoo dhibaataa u maraya. Masalan shalay waa hanjabay, waxaanu arkaynay oo nagu maqaalo ahayd oo aanu wada dhegaysanay oraah odhanaysa in Waqooyi Bari hubka dhigis lagu sameeyo iyo hadallo noocaasa. Isla habeenkii ku xigay oo xalay ahaa cod waa laga soo qarxiyey Buur Madow. Codkaasu uu leeyahay waxa weeye Ciro waxa kursiga looga qaadi karo waa inuu Waqooyi Bari dagaal la galaa, sidii Muuse Biixi iyo waxa weeye xukuumaddiisii ay iskaga hor yimaadeen shacabka. Marka waxaa la yidhi nin meel u caddahay meel ka madow. Waxaa jira gabar baa hadda dhahaysay, waxa weeye ma garanaysaa, nabad baa loo baahan yahay oo maadaama Buur Madow reerkiisii hubkii laga qaaday oo Cira uu ka qaaday, waxa uu xaq u leeyahay inuu dadkiisa nabad u raadiyo. Meesha nabad baa ka jirta, dagaal waxa uu yahay waa la wada arka, waa la soo wada arka, nina inaysan dani ugu jirin, faa'iidana ugu jirin waa la garta. Waxaa jirta dalku inuu ammaan iyo waxaweeye Waqooyi Bari haddii duunya soo gasho iyo haddii dad nool ay soo galaanba inay nabad ku celiyaan. Waxaa jira shalay boqorkii hadlayey, ninkii Buurfuule, 38 halaad oo geeliisa ka mid ah soo lumay, Balli Hadac bay soo galeen. Balli Hadac waxaa gacanta ku dhigay jifo waxa weeye deegaanada reer Waqooyi Bariga ka mid ah, waa loo celiyey. Taasina marka inuu yidhaahdo nabad baanu rabnaa iyo nabad baanu dadka iyaga u doonaynaa, waxaa wanaagsan horta Buurfuule inuu isweydiiyo: war dadkiisa yaa duulaan ku ah? Cidda dadkiisa daba taagan ee duulaanka ku ah ee waxa weeye nabadda u diidan waa ayo? Haddaba taa ku ogaada, Buurmadow ninkan hadda talada ku fadhiya isagaa shalay keenay. Isagii markuu la qadhaadhaaday oo la xumaadayna waxa uu raadinayaa oo uu taraygaraynaya wixii uu xilka kaga qaadi lahaa. Annagu ma nihin dad caamaay oo meel iska fadhiya. Qorilugud iyo Buuhoodle intay isu jiraan waanu garanaynaa. Weli laguma xadgudbin. Hadday hub wareejiyeen iyo hadday geel wareejiyeen iyo hadday waxa weeye balaayo kaleba ay wareejiyeenba, laguma xadgudbo. Hadday baadi ka soo lunto waa loo celiyaa. Xagga Ceergaabo sidoo kale, dad hadday ka soo habaabaan waa loo celiyaa, iyana waa soo celiyaan. Marka Buurfuule cidda uu u dardaarweynaya ee uu leeyahay waxa weeye duulaan baa nalagu yahay waa ayo? Yaase duulaan ku ah? Dabcan waad garan kartaa. Marka waxaan leeyahay, wareedhe, waxaa la yidhi balaayo buulkaagaa laga galaa. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay inuu waxa weeye isagoo duub dhaqan sheeganaya inuu dadka masabido Oo dee waxa weye horta dee duub dhaqan oo caytamayo oo ma garanaysaa waxyaalo ma garanaysaa dhalinyarada aanan ka suurtoobin xataa ku hadlaya. Dee anigu garan maayo qofkaasi inuu dhaqan iyo duub dhaqan uu cumaamadan yahay. Waxaa jirta marka reer Waqooyi Bari waa dowlad weeye, dowladoodaasayna baaqi ku ahaadeen, ciday duulaan ku yihiinna ma jirto. Laakiin haddii laga firsan waayo oo ayaga lasoo doonto, xaq bay u leeyihiin wixii soo doontay inay iska difaacaan, iyagana ay burburiyaan. Taa marka reer Waqooyi Bari iyagu waxa weeye nabadday mar walba u xaqliyaan, nabadda bay mar walba waxa weeye u xaqliyaan. Mana doonayaan inay cid dulmiyaan, ma doonayaan inay xoolo islaameed dhacaan, ma doonayaan dad islaameed inay waxa weeye dulmi iyo munaafiqnimo inay la dhex galaan. Laakiin cid hadday jirto doonaysa oo u baahi qabta inay Waqooyi Bari dagaal la gasho, fadalu waanu leenahay. Taasaan leenahay. Waxaa kaloo jira Buurmadow iyo Ciro, dee cilaaqaad weyn baa ka dhexeeya. Codadka inaad dhegaysateen baan u malaynaya, isagoo waxa weeye dhahaya Dani iyo Ciro iyo anigu waxbaanu isku ogeyn, waxaan rabnaa inaanu kala dilno Puntland iyo Waqooyi Bari, isagoo raba inuu isku aruuriyo Somaliland. Walaalayaal, boqorku malaa dee wuxuu iloobay baan u malaynayaa dad isaga ka siyaasad badan oo ka aragti dheer oo waxa weeye ka fiishan dheer inay deegaanka Waqooyi Bari ay maamulayaan. Waxaan rabaa marka Ciro Somaliland buu madaxweyne u yahay. Haddii Somaliland ay u baahi qabto inay Waqooyi Bari dagaal la gasho, Somaliland waddada ay u marayso waa la garanayaa. Waxaan leeyahay marka, war Somaliland sidaasay ku qurux badan tahay iyo nabadaas iyo inay halkaa iska joogto. Waqooyi Barina sidaasay ku qurux badan tahay. Waxaan rabaa marka taladan maanta Buurfuule uu dawarinayo, uu leeyahay waa in hubka dhigis lagu sameeyaa. Wixii dhacay waa la ogaa. Somaliland Caynabay soo dhex martay, waxa weeye Qorlugud bay soo dhex martay, halkay ku dambaysana waanu garanaynaa. Marka haddii adiga dadkaaga ay dani ugu jirto, Buurfuulow, war Somaliland waa maamul wey, waa maamul goboleed, waa baxayaa. Cidda iswajahayaanna way iswajahayaan, laakiin ninka deegaanka baaqi ku ahaanaya ee nabadda waxa weeye aysan cid uga futa xumaanayn waa adiga. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Taladanna mar horaad seegtay, markaad seegtana wixii khaldamay iyo wixii dhacay iyo xaaladdu siday ahayd adiguna waad ogtahay, annana waanu ogna. Waxaan rabaa marka, warniyow, annagu cidna duulaan kuma nihin, cidna ma doonayno inaanu dulmino, cidna waxa weeye diyaar uma nihin inaanu karkaarka weydaarino dadka. Waxa weeye inaanu wanaag wax ugu sheegno oo aanu soo dhoweyno oo aanu waxa weeye fadhiga uga kacno oo ay wax nala dhistaan oo ay wax nala qabsadaan. Waxa weeye dastuurka iyagaa qoraya, annagu diyaar uma nihin. Caynaba waa gobolka Sool bay ka mid tahay, Tog Dheer sida Buuhood looga mid tahay. Haddii marka la leeyahay dal aysan lahayn bay sheeganayaan, dee Tog Dheer anaa degan, maxaa loo sheeganayaa oo Somaliland ay u sheeganaysaa? Degmada ugu weyn iyo waxa weeye deegaanka ugu ballaaran intaba anaa ka degan. Marka haddii lagu yidhaahdo gobolka Sool Waqooyi Bari baa maamusha, inaadeer waa run weeye, waanu ku saxannahay oo degmada Caynabade dadka degan waanu garanaynaa, sida Togdheer iyo Cayn.
Noqonaya horta ugaas, dowladdan iminka joogtay Cabdiraxmaan waa dowlad nabadeed, waa dowlad ma garanaysaa bayskeeda iyo siyaasaddeeda iyo buuggeeduba yahay nabad. Nabad ayaa aqbala. Ninka Dhulbahantay nabadda ma aqbale, xabaddu aqbalaa. Gogoshaa nabadeed ee Ceerigaaba la dhigay rag baa soo ajiibay, waa Warsangeli, cid walbana waa loo dhigay. Ninka ka maqanay waa isaga, waa ninka barta ka hadlaya. Haddana wuxuu sheegayaa inuu nabad iyo ma garanaysaa ay wanaag u hayo beelaha uu la degan yahay iyo cidda kale uu deriska la yahayba. Shalayna isagaa nabadda ima waayey. Horta niyahow, waxaase moodaa in rag durbaan ee colaadeed oo dagaal tumanayaan. Waxaad mooddaa in rag colaad iyo dagaal ku taamayaan. War Ceeri Gaabo ninka doonaya dagaalka ma garanaysa inuu ugu soo noqdo ee shalayna dagaalka kaga baxay ee xabadda kaga baxay, iminkana ma garanaysa durbaanka dagaal doonaya inuu Ceeri Gaabo ugu soo noqdo, ninka ku heesaya Berberaan dagaal ku tegaya ee ku geeraaraya, ninka maabka sita Caynaba iyo Ceeri Gaaba ku jiraanee durbaanka tumanaya dagaalka, ee haddana iminka bartan kale cid baan nabad u hayaa iyo nabad baan ka shaqaynaya iyo cidna duulaan kuma yihi. Anigu waxaan u aqaanaa munaafaqad iyo been lala yimaada miidhiya. Raggu waa is hayaa, lama huraanna waa cawska jiilaal. Dagaal waa lama huraan, taa waa in la aqbalaa horta. Dagaal waa lama huraan. Cabdiraxmaan Cirro intuu ku hor fadhiisto adigoo firdhiyo ah.
Kaala hadli maayo nabad iyo maxaabiis la isweydaarsanayo, kaala hadli maayo. Anigu waqooyi barina kuuma aqaano, waqooyi koonfurna kuuma aqaano, Dhulbahante xadka iyo maabka Somaliland ku jiraan ku aqaanaa. Shalayna taasaan kugula dagaalamayay, maantana taasaan siyaasaddeeda iyo xeeladeeda iyo xooggeedaba taasaan ku doonayaa. Adigay kuu taallaa.
Aduu hala hadlay ninkane, aduu wax aragtidaada iyo waxa ay tahay iyo waxa
Iikaad cidna uma jeeday anigu, ilaa waxaan raggaa meesha fadhiya ee cid matalaya meesha waa aaraar baa laisku weydaarsanayaa. Eeg, cid gaar ah oo ay ma garanaysaa weedhayda iyo hadalkayga ku socotaa ma jirto, laakiin dee raggan taamaya ee dagaalka doonaya ayuun baanu leenahay. Dee raggu waa ishurran yahay, ragguna waa ishayaa, dagaallo waa lama huraan. Xadka maantana cid kaa tamar yar. War shalayna waxaad ku soo gashay dagaalka yaa daarooday. Shalay dagaalka yaa daa ninka maanta le Dhulbahantaan ahay oo Dhulbahantaan saaran ahay oo Dhulbahantaan cid ku dilaa, cidna Dhulbahanta kuma dishid. Shalayba Dhulbahantaad ahayd, yaa daarooda iyo tollaaya iyo waan goblamay baad dagaal ku gasha. Haddeeg maantana waxaad mooddaa baaruuddii iyo dhamacdii inaad mar kale dalbanaysid baad mooddaa, waad si helaysaa. Mid baan kuu sheegayaa, ninka ragga ah inuu hadalkiisa sumad ku dhigto oo calaamadsada u muhiima u fiican, inuu labaclabacleeyo oo magaranaysaa gebidhacleeyo, oo marka uu magaranaysaa baanayo ee ciidankiisa dhex joogana uu dhaho Berberaan u socdaa iyo Hargeysa, marka uu bartan joogana uu dhaho magaranaysaa anu gogol nabadeed baan wadaayo, cidna duulaan kuma yihi. Ninka raggaa taasi uma fiicna. Ninka raggaa waxaa u fiican inuu go'aan qaato oo dhaho war anigu dagaal baan doonayaa. Haddeeg adiga garaadadaada iyo ma garanaysaa ciidankaaguba waa niman colaad u tafaxaydan oo qori sita, qorigaasaana lala qaatay. Annagu horaan uu sheegnay, war ciidankan iyo ma garanaysaa dowladdan Somaliland cidna duulaan kuma aha, cidna ma weerarayaan, gogol nabadeed bay Ceerigaaba dhigeen. Ninka soo ajiibi waayey ee geesta ka maray ee maantana kaga baanaya ma garanaysaa Berberiya Burcaan doonayaa, ee Ceerigaabana maanta colaadda iyo dagaalka kaga maqanee doonaya inuu taa unugu soo noqdo, dee meeshaas dagaal unbaa ka soo uraya, dagaalkaasina waa dhacaya. Caws lama huraanna waa cawska jiilaal. Ninkii aqbalayay iyo ninkii diidayay iyo ninkii yeelayay waa sandulli, waa sandulli. Adigu haddaba ama Dhulbahanti ahaw ama Harti ahaw ama Daarood ahaw ama waxaa doontid ahaw, warniyahow raggu waa ishurran yahay. Hadalkaa Boqor Buurmadow sheegayna waa hadal uu hadday qabiil tahay iyo hadday dowlad tahay uu intaba ku matelo, hadduu reerka uu ka dhashay tahay iyo hadduu dowladda Somaliland ee uu muwaadinka ka yahayba ay tahay, intaba waa ku matelaa. Waayo anaga labaclabacda iyo ma garanaysaa ma naqaano, khiyaaliga iyo in la laba afleeyo iyo waxaa ma naqaano. Ninka ragga ama dagaal baanu isugu nimaadnaa ama waxaanu isugu nimaadnaa ma garanaysaa nabad iyo wanaag baanu isugu nimaadnaa. Laakiin adigaa laba aflaynaya, halkana nabad la jooga, halkaana doonaya inuu ka baano dhaho halkaasaan doonaya. Horta mid ku soo hagaaga, laakiin mid baan idiin sheegaya: qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dagaalamaya, waa diriraya. Ma jirto reer yar oo masaakiin oo shalaynayaa Daarood ay ku dagaal galay oo la baryaya. Xadka Jamhuuriyadda Somaliland waa bartiisii, dastuurkay ku taallaa, cirrina waa fulinaya. Ninka xeeladii iyo wanaaggii iyo gogoshii diidayna waa adiga, ninka soo ajiibi waayey waa adiga. Haddeeg ama yaa Daarooday sidaadii dheh, oo marra Siwaaqroona kuu timaado, marra Cali Saleebaana kuu yimaado, marna ma garanaysaa Maxamuud Saleebaana kuu yimaadee, sidaadii baad bararaqlayn doontaa. Mid baan kuu sheegaya, dagaalku waa dagaal, nabadduna waa nabad, wax u dhexeeya waa yacyacood. Adiguse waxaad mooddaa inaad iminka yacyacood taagan tahay, waayo ninka bartan kugu matalaya meeshan joogaana wuxuu leeyahay nabad baan doonaya, nabad baan doonaya inaan dadka kula noolaado. Kiise ciidankaahi qoriga u sitay iyo ka garaadkaahi matalayaana wuxuu halkan la taagan yahay, ma garanaysa, waan dagaalamayaa. War annaga labada af midna ma naqaano, annagu hal af baanu naqaanaa, waana qoriga. Shalayna kaasaanu ku dagaalamayna, maantana kaasaanu sidanaa, ma garanaysayay dhuuntiisa iyo keebkiisa, maantana kaasaanu sidanaa. Ceerigabana kaasaad kaga maqan tahay hadda today. Ceerigaaba waxaad kaga maqan tahay Waa xabad iyo dagaale, nabad maaha. Ninka shalay iyadoo Ceerigaaba, ma garanaysaa, daan waliba ay nabadeeda ku joogto xabadda ku daaray ee dagaalka u keenay adiga weeyaan.